Bismillaah.
Welcome to India.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan gaadhnay 50,000 oo subscribe. Waxa weeyaan insha Allah 60-kana waa laydinka fadhiyaa iyo 70-ka iyo 100-ka kunba. Waxa weeyaan maanta waxaan tijaabin doonaa habeennimada iyo street foodka. Waxa weeyaan hadda saacad waa makhrib baa soo dhow, 5-tii barhki weeyaan. Intaanan salaada makhrib ka hor waxa weeyaan waxaan ka shaahayn doonaa shaah karaga. Shaahan waxa weeyaan street foodka hore oo ku furan, laakiin kani kii hore wuxuu kaga duwan yahay waa shaah cadaab lagu kariye, cadaab namarya. Saad arkaysaan horta marka ugu horreysa koobabkan waa koobabka cajiibka ahaa ee fiidiyowga hore ku jira dhoobada ahaa, laakiin halkan waxay dab bay ku jiraan koobabka dhexdoodu. Aad baa yacni kulaylka iyo hiidka ka imanaya. Waxa weeyaan waad fajacaysaa. Qaabka loo samaynayo ayaan eegi doonaa hadda. Waxa weeyaan koobkaa laga soo saarayaa halkan meeshan aadka u kulul. Waxa weeyaan koobkii kulul halkan waxaa ku jira shaahi oo maxay ahayd toolay yaro aad u diiranayn, laakiin koobkani shaaha wuxuu u karkaranayaa si aan innaba caadi ahayn. Saad arkaysaan saaxiibayaal, shaahi waa kan, waa kan la karkaranayo. Soo dhow. Kaa isaga waa la tuurayaa. Waxa weeyaan ku kale koobkan saad arkaysaan si u fakfak leeyahay, yacnii kulaylka shaaha uu diiranayaa cajiiba. Shaahu saanu ku diirayaa, wallahi waa cajiib shaahan wallahi. Karagtiiga runtii waxaa caan ku ah inta badan Eeshiyaanka, gaar ahaan Hindida ayaa cajiib shaahan kusii ah. Waa shaah madaxa ku dhufanaya, waa shaaha inii aan u naqaanay dheka jabiye oo kale, dheka jabiye qiiqaya wey, dheka jabiye qiiqaya. Siduu u xoorinaya waa idinka arkaya. Laka cajabna. Wow, wow, wow. Give me, give me, give me here. Abababababa. Waxa weeyaan koobkaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna markaan kaa ku dhufto street foodka uga jebinayaa. Ma garatay? Street foodka horti baa la yidhaa, waa calooshu sii xalayaa. Marka caloosha xalo ayaan gelayaa nafaqadii. La socod wanaagsan. Meelaha aan fadhiisanno dhaka jabiyahaan ku dhufannaa. Sheekada kale cajiibka aad garanaysaa waxa weeyaan aad fideoga hore ku daawateen, koobkan waad tuuraysaaba ama waad qaadanaysaa haddaad doonayso. Dhoobu ka samaysan yahay. No, laakiin kani kii hore uu ka kul yahay, koobkaba qaban kari weysa. Bismillah. Xadday dhaqaaqday, maqasha xadday dhaqaaqday. Web markaan ku siiya indhaha waab ka boodaa, mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala hagaagnaa. Saaxiibayaal, waxa weeyaan dhaka jabiyo waan kusoo dhufannay. Hadda halkan waxaa iga dambeeya alaab yaryar, saad arkaysaan gacanta le ayaa alaabtan horta tijaabidna maanta. Waxa weeyaan fiidiogii hore aad baad committee ugu soo qortay, waxba tijaabin maysid. Waxa weeyaan maanta waa tijaabinayaa wixii ka soo baxa caawa. Kiniinkiina waa istaa, kiniinkii laabdilaacna waa istaa. Marka maanta waa tijaabinayaa. Waxa weeye alaabtan saaxiibka marra kamara dabadiisa jooga inoo sharxi doona. Hello, alaabtan waxa weeyaan quraac yaroo adoo quraac nasaqan, quraac nasaqan, quraac ree maxaa la dhahaa, waxaa looga yaqaanaa deegaanada qaar bur. Adu waa bur, laakiin maxaa lagu cunayaa? Alaabtana lagu cunayaa. Obabaay, nafaqatayn. Alaabta maxaa ka tiri?
Alaabtan waxaa la idhahdaa niyadsamo pani puri baa la idhahdaa. Marka waxa weeyaan waa sida arkaysa, waa quraac yaroo godan oo dhexda ka bannaan. Waxay kugu darayaan baradho yar, shumburo yar, waxbay kugu darayaan. Waxay kugu shubayaan wax yaroo dareera ah oo sida shignig oo kale ah, chutney bay idhahdaan. Biyo yaroo waxay ku dardareen wey spice waxyaabahaas leh, waana macaan iyo dhanaan isku jira. Haddaad baratidna maalin walba meesha waad soo kalahaysaa baan kuuri.
Waxa weeyaan xabadda ugu horeysa waxaa tijaabinaya adaa iga horreynaya dee, anigu waan ka yara dhiicaynaya. Ma soo mariye wax yar, ma soo mariye miya?
Baradho yar iyo waxba ku riday, baradho yar iyo shumburo yar iyo waxbaa lagu riday. Saasaad u qabsanaysaa.
Haye.
Mar baad liqaysaa marka macalbihiisa wixiisa.
Haye.
Innaa lillaah. Waxa weeye saaxiibayaal, maanta waan ku jiraa, maanta waan ku jiraa. Saad u cuntay baan niyo, laakiin niyow eeg qabo, nafaqadu way halkaasi fadhidaa.
Mar wada xaree.
Bismillaah. Waa dharaarac walaa. Waa liqaysa walaa. Ah, waa nintii quraacan goostay in yaro maraqaniyo. Kuwa dhanaaniyo. Wax walba siisa.
Maalin walba inaad ka dhici maysin waxaan tijaabi maalin. Oo kula go'dane.
Socodkiisu
Inaad wada xaraysa ahayd, mid kale ku celi.
Kii hore halku maray ayaa la isweydiinaya, ninkii baan la yaaban oo ninkii maxaa ka khaldan. Xabaddaa waan tijaabiyey. Waxa weeyaan afkii bay iga sii hadheniyo. Ya biyo doonanayaa. Waxa weeyaan muuqaalka hore ugu soconnaa nabadiya.
This is basically a UP styled aloo chaat, which is not easily available in Delhi. It is basically served with tikkis made up of aloo, and we messed with this matar, and there are some sauces available, which is made with green chutney, aloo, red chutney, and dahi, which is curd. So this is all about this dish.
Saaxiibayaal, sidaa ninkan idiin sharaxay, waxa weeyaan cuntadan waxaa laga cunaa gobolka UP, waa street foodka UP. Meeshan dad badan oo kala duwan baa ku nool. Waxay street foodka Hindiya ku xiisa badan yihiin waxa weeyaan 100 iyo something qowmiyadood ayaa ku nool. Nin walba markaa wixii waddankiisa ka baxa ay isku dardarayaa. Marka ninkan iminka alaabahan badan aad arkaysaan uu isku darayo, waxa weeyaan waa wax ku caana gobolkooda. Alaabtan dee way adag tahay tijaabinteedu, laakiin waxa weeyaan alaabtan waa cunaynaa. Hadda wataa lagu tuuray, wataa la shiilayo. Hadda wataa laga soo riday. Waxa weeyaan waxaasoo alaaba lagu darayaa. Hadda waa la shigniyeynaya marka hore. Okay, marka ugu horse shigni wuu ku daray, haddana halkaasuu alaab cas kaga soo daray. Okay, haddana wax alaabtaa cad buu ku daray. Alaabtanuu ku daray, haddana alaabtaa kaluu ku daray. Warbaalka waa la qurxinaya aniyo halkaas alaab laga saarayaa.
Alaabta yar waxaa laga isticmaalaa, waa snack yar oo laga isticmaalo gobolka UP la yidhahdo, Uttar Pradesh, oo Delhi ka xiga, xagga waqooyigu ka yara xiga. Marka waxaa laga sameeyey baradho, baashii la odhan jiray shumburada, iyo tamaandho khudrad yar ku shiilshiileen iyo soosas yar ay ku dareen. Marka baloon tijaabinaya dhadhankeedu siduu yahay. Top wey top. Waa baradhadii iyo basashii iyo khudaartii, soosaskii oo laisku daray, basbaas yar ay ku dareen, wixii isugu tegay meel keliya weeye. Boot ajaay.
Waxa weeyaan anu inaan tijaabinayn ba badan tahay, laakiin waxaad arkayseen horta saaxiibkeyda waxaan ula qabsaday maogti. Intaa yar baan tijaabinayaa. Bismillaah. Ama liqi karaya, laakiin waan ku haynaya afka. Dhadhanku waa dhadhane, sirtu waa dhadhanka, sirtu waa dhadhanka. Halkan waxa weeyaan waxaa lagu diyaarinayaa alaabtii ololeysay. Waxaan eegaynaa bal saaxiibayaal, cunto yar baa lagu saarayaa oo macmacaan yara, kadib iyadoo ololeysa aad gelinaysaa, waa iska hor cararaysaa madaxii. Hindidu waa dad wanaagsan oo friendly ah, oo haddaad wax duubayso iyagu dhibaato ma arkaan wax duubistii. Waxa sida Soomaalida needaa kamarada ku beerayaan moogta. Saaxiibayaal, waxa weeyaan ninkii berigu yaraa waa dadka likaha dhulka la soo bixi jiray, likaha qofkii garanaya garanaya. Marka wax soo celinaya ma jiraan.
Ninkan maalinkii hore intuu cunay bahalkaa ayuu ilaa adhaxda ilaa dhanxanigu gubtay, moogtahay?
Xasuusin, xasuusin.
Saaxib, laakiin macaankeeda wallahi hadda maanta si dhadhamin lahayd.
Mimi mimi maalinkaa hore waan gubtay. Waxa weeyaan lacagtaan bixinaynaa, hore waan soconnaa, yaa la gubaa.
Alaabtan iga dambaysa waxaa la dhahaa momos baa la dhahaa. Momosku waxa weeyaan waa daqiiq iyo waxaa ku dhex jira daqiiq sidii sambuusaha loo sameeyey oo iyo saddex nooca ayay leedahay. Mid waa mid shiilan, midna waxa weeyaan mid iyadoo shiilan lagu daray suugeer lagu daray oo soos yar lagu daray, midna waxa weeyaan mid caadi oon la shiilin oo iyadoo uumi lagu sameeyey la cuno. Marka waxa weeyaan waa daqiiq caadi oo sidii sambuusaha loo sameeyey laakiin kuuskuusan. Waxaa lagu dhex daray markaa hilib duqada oo chicken ah. Hadda rabtina waxaa lagu siinaya mid caadi oo cheese leh. Marka anagu chickenkaan cunayna.
Waxaan soo qaadanay alaabtii momoska. Waxa weeyaan alaabtan waxaa lagu cunayaa intaa yara shigniga iyo ketchup baan malaynaya tahay, laakiin tan waxa u yar egtay wax yara fried. Marka waan tijaabinayaa tan, xabaddaasaan tijaabinayaa. Bismillaah. Wax yaroo yara waxaa ku dhex jira yaro dhadhaan. Hadda gunti loo galay, gunta xoog buu dhanaanta wallahi. Waa iska yara macaan, waa iska yara dhanaan isku jira, laakiin marka alaabta lagu sii qooyay macaan. Inta kale waxaa inoo dhadhaminaya walaalkeen la qabsaday, la qabsaday.
Saaxiibayaal, midhaasan maanta tijaabinaya momoska. Ninkan wixii magaalada yaalla siduu ii lahaa dhadhaminayo dhadhamada calooshaad la qabsatee ayuu gaasa qaadsiiyey. Kaninkii gaaska meelaha ka siibsanayaa kanan ku khatibayna momoskan ku khatibayna caawa. Muuqaalada kale street foodka iyo waxyaabaha kale la socda. Subscribe tana saara baashina iska daawanaya.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena xaggan aan kusoo khatimi doonaa. Waxa weeyaan subscribe, like, share, wixii faallaana commentiga noogu reeba. Isha ku haya muuqaalo kale oo aad u xiiso badan.